Waxaa magaalada Jigjiga lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan barnaamijka waxbarashada degdega oo loo hayay 92 macalin oo ah barayaasha waxbarashada reer guuraaga, islamarkaana laga soo kala xulay dugsiyada waxbarashada reer guuraaga ee loo yaqaana AB-ga ee degmada Baabili. Tababarkan ayaa waxuu darnaa sida ay fursad waxbarasho u heli lahaayeen ardayda looxtuurka iyo sidoo kale kuwa aan waxba baranin, islamarkaana loo soo gaadhsiin lahaa ardayda keyrkooda. Si taasi u horgeshana waxaa la bilaabay barnaamijka waxbarashada degdega, islamarkaana halkii arday lagu siinayo saddex fasal. Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shugri, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, oo gabagabadii tababarkan soo xidhay, ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay waddo qorshayaal ay u diyaarisay ardayda looxtuurka iyo kuwan waxba baran sidii ay fursad waxbarasho oo degdega u siin lahaayeen, isagoona sheegay in barnaamijka waxbarashada degdega ee Education Pilot Speedka uu yahay mid tijaab ahaan loogu bilaabi doono dugsiyada waxbarashada reer guuraaga ee degmada Baabili ee gobolka Faafan.
Ase muwaadin ahaan, deegaankeena saad la socotaan waa deegaan ballaaran, waa deegaan muddo fara badan tacdiyo badan uu soo maray, meelo badan kadib dhacay. Meelaha uu dibdhaca ugu faraha badan ka dhacayna waxay ahayd waxbarashada ka mid ahayd. Ummadduna, bulshadu hadday waxbarashadu kadib dhacdo, horumarkeeda kaloo dhan uu dib dhacayaa. Marka taariikhiyan, maadaama oo howlo badan oo na soo maray oo nimankii juntaaga ah 27-kii sana waddanka xukumayeen, waxbarashada weerar badan ay ku qaadeen, waxbarashada dal iyo deegaan ahaan iyo caalam ahaan baan kadib dhacnay. Xafiiskii xukuumaddu waxay qorshe u qaateen qaabkii waddo kasta oo loo marayo in waxbarashada tayadeeda la soo celiyo, in waxbarashada la horumariyo. Wadiiqo kastoo loo marayaba waxaa loo qaatay qorshaa loo qaatay. Marka idinku maanta xafladdan aad u fadhidaan, tababarka idin soo dhammaaday, waa barnaamij cusub oo loogu talagalay waxaa loo yaqaano waxbarashada degdega ah. Waxbarashada degdega ah, ardaydu da'dooda iyo fasalka ay dhiganayaani caadiyan way isku jaan go-an yihiin. Ardaydii marka nasiibka u weyday, sababo jira, sababuhu nooci doonaba ha ahaadaane, inay da'doodii iyo fasalkoodii isla qaataan, ardaydii jaansiga u weyday ayaa waxaa looga faa'iideynaya fursaddan qaaliga ah eed maanta idinku hormuudka u tihiin, ee la rabo ardaydii noocaas ahayd in ay galaasya loo sameeyo, inay waxbarashadooda bilaabaan, inay qeyrkood iyo da'doodii meelahay dhiganayeen muddo kooban ay kusoo gaadhaan. Waxaad la socotaan siyaasadda waddanku waxay ogoshahay ilmuhu KG waxa loo yaqaano ama waxbarashada ka horeysa koobaadka inuu 6 jir ku galo, 7 jirna uu ku bilaabo fasalkii caadiga ahayd. 18 jir markuu yahay waxaa loogu talagalay 12aad inuu ku dhameeyo. Marka muddada intaa la eg, da'dii loogu talagalay ka badan ruux hadduu bannaanka joogo, way ku adkaanaysaa ardaygii inuu arday ka yaryar oo ka daayar dhex fadhiisto. Psychologicalna sax maaha. Dadku iyagoo isku da'a, hadday 20 yihiin iyo hadday 30 yihiin, tira isku da'a hadday meel wada fadhiisato ma kala qajinayaan, way isla qabsanayaan. Laakiinse fasalkii tiro aad u kala dhaadheer oo aad u kala fog hadday meel isku yimaadaan, waxbarashada balansigii iyo waxaa ruuxa mooraalkiisii baa wax ka dhinaanaya. Saa daraaddeed hay-adihii soo abaabulay ee fanka ka bixiyey, ay kow ka tahay baashi UNICEF, Global Genefal iyo hay-adda OWDA ee maxalliga ee iyadu implementerka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca noocan oo kalea inay noo bilaabeen, uu bilow fiican noo yahay. Innagana waxaana looga baahan yahay, innagoo iskaashanayna, inaynu ummadeennii, awlaadeennii, ubadkeennii uga faa'iideyno. Hadda baahida jirta marka loo eego iyo idinku maanta waxaad qabanaysaan aad bay u kala fog yihiin. Arday fara badan oo daadii waxbarashada gaadhay iyo arday fara badan oo daadii waxbarashada dhaaftay oo bannaanka ka jooga jirta deegaankeena. Waa deegaanka ardayda dadka inta waxbarata iyo inta bannaanka joogta marka laisku eego, inta bannaanka joogta ay deegaanka ugu badan tahay weeyaan. Marka mas-uuliyadda ina saaran dhammaantiin mas-uuliyad saaran maaha. Dadkaasaan rabnaa nooc walba ay yihiin, nooc iskal kasta yihiin iyo da' kasta yihiinba, in ay meel ay ka gali karaan ay say usoo gali karaan loo sameeyo. Marka idinka tijaab ahaan waxaa laydinku talagalay inaad ardaydii da'doodu dhaaftay fasalka ay dhiganayeen saddexdii sanaba hal sana isku soo urursaan.
Dhankiisa waxaan waraysi la yeelnay Khadar Maxamed Yuusuf oo ah xubin ka socday hay-adda OWDA, islamarkaana ah hay-adda tababarkani bixinaysay.
Tababarkan waxaa loogu talagalay, waxaa ka qayb qaadanaya macallimiin 92 oo afar supervisor iyo 88 macallin oo loogu talagalay inay fuliyaan barnaamijka degdega ah oo dhowaan laga daafuray deegaankeenna, oo si tijaabo ah loogu tijaabinaya degmada Baabili. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in uu wax ka qabto ardayda da-doodu ay gaadhay 9 ilaa 14 ee dugsiga hore u soo gelin ama intay soo galeen waa hore ka baxay oo looxtuur ahaa. Marka barnaamijkan waxa uga faa'iideyn doonaa 2400 oo arday gaadhaysa oo ku barakacay colaadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ay saameeyeen, siyaabo kala duwanna bannaanka uga jooga waxbarashada, nidaamkii sii jiray ee waxbarashadana uu wax ka qaban waayey markaa baahidooda waxbarasho.
Marka barnaamijkani iyo tababarkani 7 cisho soo socday, macallimiinta waxaan rajeynaynaa inay tababarkaas muddada ay qaadanayeen ay ka faa'iidaysteen.
Xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa wada qorshayaal ardayda aan waxba baran iyo sidoo kale ardayda looxtuurka ay u heli lahaayeen fursad waxbarasho oo degdega, islamarkaana loo soo gaarsiin lahaa ardayda fiilkooda ah. Si taas u hirgeshana waxaa la bilaabay barnaamijka waxbarashada degdega, kaasoo halkii sano ardayga lagu siinayo saddex fasal.